Warqadaha caafimaadka ee NHIF ta ee isbitaalada. Bishii waxaa la bixiyaa 200 oo shilin oo Kenya money ah. Kadib waxa aad tegi kartaa isbitaalada, si free ayaa lagugu daaweynayaa. Ma bannaan tahay, sheekho, arrinkaas?
Alxamdu lilah. Tan saa'ilku i weydiiyey, haa, way bannaan tahay. In caafimaadka lagu tagana way bannaan tahay, in lacagta la bixiyana way bannaan tahay, kaarkeeda in la qaatana way bannaan tahay. Caymiskani caymiskii ganacsiga ma aha, waa caymiska iskaashatada dowladuhuna ay maamulaan, ay ugu talagaleen 200 waxma goyso in waxaa la isu geegeeyey iyo wax dowladdu ku dartaba lagu kabo dadka caafimaadka laga caawiyo. Marka mashruucani waa mashruuc caawin dadka u baahan ama dadkoo dhan ah ama ciddii gashaba ah. Saas darteed mashruuc asalkiisu faa'iide iyo ribix in laga sameeyo ah maaha. Mashaariicda caymiska iskaashatooyinka ah ama ta'miinka iyo caymiska ijtimaaciga iyo bulsho loo yaqaanuu ka mid yahay, kuwaasina waa bannaan yahay. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan, su-aalaha aad soo weydiisaanna si waafiya uga jawaaba, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxda Somali Channel ee magaalada Nairobi, ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka kaamirada iyo farsamada. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa barnaamijkan sida tooska ugu xiran, mar walbana su-aalaha diiniga ina soo weydiiyo. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa anigo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo ilaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.